Waa tahay, soo dhawaada daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena caawa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya arrin murugo leh oo ka soo korortay dhaawacyada macawisleyda beesha Xawaadle ee lagu dabiibayo caafimaadkooda gudaha Muqdisho. Maxaa ka jira in xaalad daryeel la-aan ah ay wajahayaan iyo sidoo kale amni dari baahsan kadib markii gacanta lagu dhigay nin bixinayay sirta ciidanka deegaanka ee xaaladooda caafimaad lagu dabiibayay gudaha Muqdisho? Sidoo kale ciidanka Danab oo gacanta ku dhigay horjooge iyo sidoo kale hub oo gacanta ku watay iyo lacag baad ah oo laga qaadayay dadka shacabka ah, halkee lagu qabtay? Sidoo kale muuqaalkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta. Mahadsanideen. Waa tahay, arrin murugo leh oo walaac xooggan dhalisa ayaa ka soo korortay xaaladda dhaawacyada ciidanka macawisleyda ee beesha Xawaadle kadib markii la faafiyey war ku aadan in la dayacay oo daryeel la-aan iyo xaalad amni ay soo wajahday ciidanka deegaanka ee xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala gudaha Muqdisho. Arrintan ayaa si adag waxaa kaga hadlay Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Waxa uuna ayaandaro ku tilmaamay in siyaasad laga dhex raadiyo dhaawacyada macawisleyda iyadoo laga horkeenayo dowladda iyo cidda gacanta ku haysa xaaladooda caafimaad. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray wararka la faafiye ee ku aadan dayaca, isagoona qiray in amni iyo daryeel dowladeedba ay ku haystaan dhaawacyada gudaha Muqdisho. Waxaa nasiib daro ah in maanta raggii ku soo dhaawacmay furmaha dagaalka laga dhex raadiyo maciin. Dhaawacyadu meel kasta oo ay yaalaan waxa ay haystaan daryeel dowladeed oo amnigooda iyo daawadoodaba aada looga taxadiray, ayuu mar kale ku yidhi qoraal uu soo saaray Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir. Xildhibaankan ayaa sidoo kale waxa uu xusay in laga shaqaynayo iska horkeenta dhaawacyada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gacanta ku haya, taasina ay tahay wax laga xumaado, isagoona sheegay arrintaani inay ka dambeeyaan dad siyaasad ka dhex raadinaya dhaawacyada ciidanka deegaanka beesha Xawaadle iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu meesha gebi ahaanba ka saaray in dhaawacyada xaalad daryeel la-aan ah ay ku hayso isbitaalada gudaha magaalada Muqdisho. Waa wax laga xumaado in ragga dhaawacyada ah la yidhaahdo mas-uulkii gacanta ku hayay daryeelkooda iyo sugidda amnigooda la aflagaadeeyo. Waa aqli xumo midkii ugu hooseysay, ayuu mar kale ku celiyey mas-uulkan ka hadlay arrinta soo korortay ee ku aadan dhaawacyada xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo gudaha Muqdisho. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa raaciyey: waxaan halkan ka caddaynaynaa in dhaawacyada ay haystaan daryeel dhaba, alle ka sukow noloshoodana dowladda ayaa ka wakiila, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa mas-uul ka ah, ayuu yidhi, amnigooda in ay sugaan. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo horay guri ku yaala gudaha Muqdisho ay ka degnaayeen dhaawacyada beesha Xawaadle ay weerartay kooxda argagixisada Al-Shabaab, kadib markii halkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan. Waxaana arrintaasi shaki xooggan ka abuuray ciidanka deegaanka beesha Xawaadle oo iskood isku abaabulay islamarkaana doonaya inay iska sifeeyaan kooxda argagixisada Al-Shabaab ee kusoo duushay gobolkooda, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay howlgal aada loo qorsheeyey ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi ay si guula ugu soo dhammaaday. War-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan ay qaadeen ciidanka ururka 161aad, islamarkaana la abaabulay si xirfadeysan, iyadoona lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay: waxaan howlgalkan ku qabanay horjooge sare oo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, hub iyo mooto nooca loo yaqaano fekonta oo ninkaani watay. Howlgalkan oo si xeeladeysan loo abaabulay ayay ciidanku ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan horjoogahan sare oo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale helay hub kala duwan oo cadowga ay u adeegsan jireen falal amni daro, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la sii raaciyey: ciidanka xoogga dalka ayaa mar kale caddeeyey doorkooda muuqda ee difaaca shacabka.
Iyo la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyagoona si guul leh uga hortegay khataraha ka imaanaya cadowga gudaha.